In ka badan 20 ruux ayaa la aaminsan yahay inay ku dhufteen duufaano iyo roobab ka dhacay toddobaadkii u dambeeyey qaybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo Somaliland. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxay ballan qaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan ay gurmad u samayn doonaan dadka ay saameeyeen fatahaadahaasi iyo roobabka. Waxaa horey looga digay Qaramada Midoobeyna u sheegtay inay soo wajahan tahay duufaan la sheegay in badankeeda ay wajihi doonto qaybo ka mid ah Somaliland iyo waqooyiga bari ee Soomaaliya. Roobabka mahiigaanka ayaa dhaliyay fatahaado guud ahaan gobolka. Magaalada Muqdisho waxay fatahaaduhu saameeyeen xaafado dhowra, wuxuuna sababay barakac ballaaran. Roobab mahiigaana oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay halkaas ayaa sababay dhimashada inta la xaqiijiyey lix qof iyo burburka boqolaal guri. Gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Calina, wuxuu sheegay in 15 qof ay ku geeriyoodeen roobab duufaanna watay oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka da'ayay gobolkaasi. Waxay sidoo kale duufaantu saameyn ku reebtay dalka Jabuuti. Qaramada Midoobay waxay shaacisay in caasimadda dalkaasi iyo magaalada Balbala ay ka mid yihiin goobaha sida daran looga dareemayo duufaanta. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay sidoo kale sheegtay in tobannaan kun oo qof ay dhibaata ka soo gaartay fatahaadaha, kuwaas oo ka qaxay guryahoodii. Dalka Jabuuti waxaa lagu qiyaasaa 20,000 ilaa 30,000 oo qof inay saamaysay duufaanta loogu magacdaray Sagar.